Reerkaa ha loo gurmado, gabadhaa ha laysgarab taago. Carruurta yaryar ee sideedda ah ee afar agoonta tahay, ee labadii aabbee dhalay midna dhintay, kii kalena dhaawacayo furinta ku sugan yahay, waxay inooga baahan yihiin gacan qabasho. Aakhira waxba laysumaha, adduunka wax laysugu yahay. Muslimiintu inay isu taagto, inay sadaqada la baxaan, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad.
Waxaa iiga sii daran xanuunka aan la xamaalan waayey. Anaa u xamaalan jiray carruurta, aabbihi hooyo uu ahaa. Maantana waxaan la xamaalan waayey 5 bilood oon la daala dhacayay xanuun naaska ah. Naaskii wuu dilaacay, 3 bilood buu dheecaan waday. Dheecaanka hadda wuu istaagay, laakiin wuxuu keenayaa barar marba markii aan wax qabto ama wax culus qaado ama maaragtay aan shaqada badiyo, wuxuu keenayaa inuu bararo sida.
Caruurtan yaryar oo aad arkaysaan ee ubaxay ummadda Soomaaliyeed ah, waxay huwadaan iyo waxay gugladaan iyo waxay cunaan toonna ma haystaan. Alaaba inta badan waxaan idiin soo gudbinaa xaaladaha emergency-ga ee u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo xaaladda degdegdaa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu kacaan dal iyo dibadba meelay joogaan. Fariintanu idinka idin soo gaadhay, mas-uuliyaddanu idinka idin saaran tahay. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkan aan ku sugannahayna waa caasimadda waqooyi bari ee Laasacnood. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa qoysaska danyarta ee gargaarka degdega u baahan. Waxaan la joognaa maanta Aamine Baashe oo ah qoys danyara, islamarkaana xaalad emergency ah ku sugan, islamarkaana ah reer danyar ah una baahan gargaarka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dal iyo dibadba meelay joogaan. Aamin, soo dhawow, adiga oo magacaaga oo saddexan ku bilaabaya. Saaka halkan aan kugu soo booqanay, bal xaaladahaaga guud adiga bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Aamine Baashe Xaashi, waxaan ahay dhibano jooga dhulkiisii kuna dhiban, haddii ay danyari tahay oo waxla-aan ay tahay iyo hadday xanuun tahayba. Anigu muddo 5 biloodan xanuun la daala dhacayay naaska ah. Caruurta aad aragta ee shanta ana, caruurtu waa sideed, laakiin saddex baa adigu Kenya iga jira, afar waa agoon, afarna waa iska agoon salaba, waa caruuraha dantu dee kulley hayso, waalidku la daala dhacayo. Waxaa iiga sii daran xanuunka aan la xamaalan waayey. Anaa u xamaalan jiray carruurta, aabbihi hooyo uu ahaa. Maantana waxaan la xamaalan waayey 5 bilood oon la daala dhacayay xanuun naaska ah.
Maxaa kaaga dhacay xanuunkaasi? Maxaa sababay?
Waxaa sababay kasoo baxbuu markii hore ahaa naasku. Kadib bari iyo waxbaan taataabtay, dee hilib laan ahaa, qoyan baan taabtay, wuu kasii daray. Dhakhtarka Buuhoodlaan joogay, Buuhoodlaan saddex jeer tegey. Mar waxay igu yidhaahdeen waan jeexaynaa naaskii. Kadib waan diiday. Aduu dhir waxaan isticmaalay dhirta Soomaaliga ah. Naaskii wuu dilaacay, 3 bilood buu dheecaan waday. Dheecaanka hadda wuu istaagay, laakiin wuxuu keenayaa barar marba markii aan wax qabto ama wax culus qaado ama maaragtay aan shaqada badiyo, wuxuu keenayaa inuu bararo, sidii wax dararayo kale caano ku jiraan buu noqonayaa. Ibta cuncun buu leeyahay. Markii dhacanka istaagay wuu cunayaa, maradan saa ugu xoqoqaa. Calaayi kulli xaal, dee waxaan u baahanahay marka gargaar degdeg ah.
Aamina, sida aan arkayno hadeer qatiifad mooyaane wax kale gurigan ma yaalaan. Caruurtu maxay ku seexdaan? Xaaladan imisaad ku jirtay?
Xaaladda hadeer waxaan ku jiray bil oo Buuhoodlaan ka imid anoo carar ah. Buuhoodlaan xoogaa lacaga laygaga yeeshay. Kadib markaan noloshaydii iyo xanuunkaygii iyo lacagihii laygu leeyahay saa la ii caydhsanayo, hadda la iiga soo jaray stationka warqad, baan iska soo cararay habeen madow.
Lacagtaa maxaa sababay? Maxaadse ku cuntay lacagta diinta lagu leeyahay?
Lacagtaa adhiga igaga go'day aan qalaya ilmaha ku biilanayay. Marka dee waan iska soo cararo, dadkii baa nafti kula soo dhacay. Gabadh baan kusoo degay, gabadhi baa qatiifadda ay siisay ma wadan. Halkaa markaan imidna intaa yar aan ku noolnahay gabdhaha walaalaha baa ii keenay.
Caruur yaryar baa joogta, xilli qababaana waa lagu jiraa. Go'yaal iyo bustayaal iyo joodari midna uma yaalo. Ma halkii baad kaga timaadeen mise sidaas noloshiinu waa sida?
Maye, wallaahi nolosheedu waa iska sidaa. Awalba qatiifadda iyo waxaan jiidanaynay go'yaasheeda. Waka xaaladaydu sidaasay ku jirtaa bariga dhexe.
Lacagta lagugu leeyahay oo Buuhoodle ee kugu kaliftay inaad ka soo cararto maxay noqonaysaa?
Wallaahi lacagta haddii laysku geeyo 2000 way noqonaysaa. 1000 meel buu ku xidhan yahay oo gabadh baa iskale, kunna waa iska daadsan. Marka waa sidaa. Laakiin hadda caafimaadkii waaba iiga darantay iyo caruurtii oo aan la daala dhacayo. Xaaladaydu waa sidaa, saasaan anigana idinka codsanaya.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan fariinta aad u dirayso maxay noqonaysaa?
Fariinta aan u dirayaa waxay noqonaysaa walaalnimo iyo muslimnimo in naxariis la igu soo eegaan. Wixii ay la baxaana iyagaa ajirkooda iska leh. Dee waxaan halkaa u fadhina ama aan ku noolnahayna waa dadka iyaga ah muslimka ah. Sida.
Halkan 20 cashaad joogtaa.
20-ka casho caruurta waxay cunaan iyo waxay cabbaan see ugu heshay?
Waxaan u helnay dee gabdhaha walaalaha abaa ii gurmaday oo noo keenay raashinka iyo biyahaba iyo dhuxushii.
Gurigan hadda ku jirto waa kiro?
Waa kiro, waa $30, mana bixin weli, waa laygu leeyahaa, waa bishii u horreysay. Dee waa sidaa xaaladaydu wallaahi.
Waxaad tiri nooli aan magaalada kaga baxo baan u baahanahay. Maxaa kugu kalifay inaad halka ka tagto?
Waxaa igu kalifaya waan xanuunsanayaa. Hooye markay xanuunsanaysa waad ogtahay oo xanuunkeeda waxaa uga daran xanuunka ilmaha. Ilmihii waa dhibane, anaana aabbihii hooyo ah. Dhakhtar ma aadi karo anoon ilmaha meel ku ogaan. Hooyadii baa Kenya joogta, kaar baan ku leenahay. Kaarkayga inaan carruurtayda ku darsado, hooyada iyo walaashay carruurta u dhiibto, markaana muslimiinta un haddana de wixii iga dhiman aan dhex dhigto, aan sidaa dhakhtar ku aado. Oo Kenya warqad baan ka qaadanayaa, xaq waxaan leeyahay qaxooti, warqad baa la ii jarayaa dhakhtar Nairobi iyo halkaa inaan kusii gudbo. Wixii kale markaa iga maqana muslim un inaan u dhigto mooye, wax anigu meel aan ku ogahay ma jirto.
Marka hadda xaaladaada guud waa caafimaad darro.
Caafimaad darro weeye, ma carruurtii la cararaya iyo baahi.
Caruurta agoonta ah, qeyb baa tiri waa agoon, aabahood xilmi?
Aabahood wuxuu dhintay 2023-kii bishii labaad 8-deedii, dagaalkuna saddexda ah dagaalku ku dhintay ah waa kan.
Sidaad arkaysaan warbixinta guud ee idinkaga muuqata, qoyskan waa qoys danyar ah. Sidoo kale caruurtu waa agoon, aabahoodna wuxuu ku dhintay halgankii qeyb ka mid ah caruurta. Caruurtan yaryar oo aad arkaysaan ee ubaxay ummadda Soomaaliyeed ah, waxay huwadaan iyo waxay gugladaan iyo waxay cunaan toonna ma haystaan. Waxayna ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, waxayna wax ka sugayeen ummadda Soomaaliyeed. Alaaba inta badan waxaan idiin soo gudbinaa xaaladaha emergency-ga ee u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo xaaladda degdegdaa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu kacaan dal iyo dibadba meelay joogaan. Fariintanu idinka idin soo gaadhay, mas-uuliyaddanu idinka idin saaran tahay. Jooga Maamo Xaawo Cabdi Cali Kaar oo ah gudoomiyaha ururka Daryeel, islamarkaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee reerkan wax soo gaadhsiiya. Soo dhowow, gudoomiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Waa dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meelay joogtana waa salaamaynaa, iyo dadkan yaryar ee aanu meesha ugu nimi ehelka ah ee muxuu ahaa dhibanayaashaba.
Reerkan waad u timaadeen, waxaadna soo gaadhsiiseen agab raashin ah iyo waxay mataqaanaaye sii cunaan. Guriganna idinkaa keenay. Xillimaad reerkan u timaadeen waad soo gaadhay?
Gurigan annagu markii aanu nimi qaylo dhalaanta waxaa noo keentay muxsimada Aamina Daahir oo ka mid a muxuu ahaaye gabdhaha muxsimiinta ah ee sadaqada dadka ururiya. Annagoo gabdho badanoo hore caawinay, reer badanoo hore danyara bay Aamina qaylo dhalaantan reerkan heshay. Markay saa u yimaadeen, isla markiiba tallaabadii koobaad bay qaatay. Habeenkii markay noo keentay Aamina qaylo dhalaantii galaabtii, habeenkiiba waxaanu qaadnay tallaabadii, waxaanu u keennay raashinkii oo dhammaystiran oo aan laakiin ay qusaartii ka maqan tahay. Muddo 15 cashaaba hadda laga soo wareego, raashinkii waa gabaabsi. Kadibna waxaanu raadinay inaanu gabadha maaragtay aanu samayno inaan dhakhtar iyo waxgeyno. Gabdho kaloo muxsimiin aan la kulanay oo iyaguna maxaan kuu sheegay gabdhaha muxsimiinta ka shaqeeya maxaan kuu sheegay wax ururinta, waxay nagu yidhahdeen gabadhii aan dhakhtar geyno. Gabadha jawaabtii Farxiyaa lasoo faray oo gabadhana jawaabtii markay soo celisay, gabadhii waxay tiri: "Anigu waxaan u baahnahay, maadaabaan hooyo dhibana ahay, caruur yaryaroo biyaa haysto, walaalayaalow in lay ambabixiyo oo aan nooli helo. Wixii yaraa waa gabaabsi, waa sii dhammaanayaan, waqti adag baa lagu jiraa, naasku way xanuunayaa. Walaalayaalow, kama bixi karo inaan sii joogo, mana duruuftuna iima ogola oo gurigani waa kiro, kiraana laga rabaa." Iyagiina de waa carruurta yaryaroo biyaha, raashin xitaa daraya kuma noolaan kara, raashinka xataa waa dhammaaday, wax nafli kama yaalan, halkaasuu iiga muuqdaa. Marka sidaa calaa adligeed baanu u door bidnay inaanu adoo muxsin ka mida muxuu ahaa samafalayaasha aanu ku soo raadino oo aynu maaragtay Ilaahay dartii dal iyo dibadba wixii islaama iyo wixii raba inay samafal sameeyaan iyo wixii damqasha ku jirto iyo wixii islaamnimo naftooda ku abuurantoo sadaqa bixinaya, sida gabdhaha muxsimiinta ay la socday walaalahayba ay u ordayaan maaragtay ay u gurmanayaan, ayaan waxaan rajaynaynaa in cid kastoo bini'aadana oo ka mid ah iyana ay gurmadaan oo ay maaragtay reerkaas de walaalaheena. Aakhira waxba laysumaha, adduunka wax laysugu yahay. Marka waxaan leeyahay muslimiinta codkayga maqlaysa iyo kuwaan maqli doonaba iyo kuwa hadda ay maqlayaba, reerkaa ha loo gurmado, gabadhaa ha laysgarab taago, carruurta yaryar ee sideedda ah ee afar agoonta tahay ee labadii aabee dhalay midna dhintay, kii kalena dhaawacayo furinta ku sugan yahay, waxay inooga baahan yihiin gacan qabasho.
Waxay inooga baahan yihiin gacan qabasho. Waxay sheegatay gabadhu dayn weliba loo xidhay oo ay ka soo carartay. Waxay sheegatay inayna wax alla waxay maanta gacanta ku haysaa jirin. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa, Ilaahay idankii waa la adimay, waxaan rajaynayaa muslimiintu inay isu taagto, muslimiintu inay isu taagto, inay sadaqada la baxaan. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad.